Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, kadib markii uu guulaystay heshiiskii dhexdhexaadiyi uu ka ahaa oo u dhexeeyey dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Soo dhawaada daawadayaal, waa anigoo Alishujaac, halkani waa RNN Somali TV. Wafdi culus oo ka socda dalka Turkiga ayaa soo gaaray gudaha caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, taasoo lagu wado inay qabanqaabiyaan ama ay diyaariyaan soo dhaweynta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo la sheegay inuu kusoo wajahan yahay ee Muqdisho iyo sidoo kale ee dalka Etoobiya. Wafdiga ayaa la sheegay inay islamarkaana ay qabanqaabo xoogan ay ugu jiraan. Sidoo kalena ujeedka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid xoojinaya xiriirka ka dhexeeyo labada dowladood ee labada walaalood ah ee dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Wafdigan oo mid sare ayaa hordhac u ah safar la filayo in Muqdisho ku yimaado madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan isku mari doono Soomaaliya iyo Etoobiya, oo dhowaan ku guulaysatay inuu heshiis dhexdhigo labada dal. Wafdiga ka imaanaya Turkiga ayaa ka shaqayn doono qabanqaabada safarka madaxweynahooda oo dhowaan shaaciyay inuu horaantii bishan ku imaanayo Soomaaliya, sida ay horey u shaacisay dowladda Turkiga. Sidoo kale wafdiga Turkiga ayaa kulamo hordhaca la qaadan doono madaxda sare ee dowladda federaalka iyo howlwadeenadeeda ku sugan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta Turkiga uu soo dirayo ay isla shaqayn doonaan guddiga ka imaanayo dowladda federaalka ee soo dhaweynta Erdogan u xil saaran, waxaana isla dejin doonaan habmaamuuska loo diyaarinayo madaxweynaha. Dhanka kale, Rajab Tayyib Erdogan ayaa mar kale ayaa marka uu safar ku yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho sidoo kale sii mari doono magaalada Addis Ababa ee Etoobiya, siduu ku sheegay qoraal uu ku kol hore uu kusoo geliyey bartiisa X. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeyey xiriir soo jireen ah iyo saaxiibtinimo, iyadoo haatan Ankara ay Muqdisho ka taageerto dhinacyo muhiim ah sida bini-aadanimada iyo militariga, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka iyo qalabeyntooda. Tani ma aha markii ugu horreysay madaxweynaha safarka hadduu ku yimid ee magaalada Muqdisho, wuxuu noqon doonaa safarkiisa labaad ee ku soo gaarayo gudaha dalka Soomaaliya, waana madaxdii ugu saameynta badnaa ee adduunka uu ka mid yahay inuu soo gaaray dalka Soomaaliya xilli adag oo ka taagneyd abaaro sanadii markii ahayd 2011-kii ee bishii Agost, xilligaas oo Soomaaliya ahayd mid ka taagan xaalad bini-aadanimoa, isaguona u fidiyey gargaar deg dega iyo garab istaag mid dowladnimo iyo mid walaalnimo ah.